Waxaan ka soo lugeeyey Siinaay. Kolley anigu nin xoogaa lugeyn karaan ahay. Duruufta waxay haysataa waxa weeye hooyooyinka uurka leh, kuwa carruurta wata, kuwa isbitaalka u socda, umusha isbitaalka loo wado oo maaragtay jidka ku dhalaysa.
Walaahi saakay gurigeyga ka soo kacay, waa soo diyaariyey, shaqa u soo baxay, wargelin ma haysanin. Saaka unbaa la kulanay iyadoo naqalab lahay gawaaridii, bajaajyadii, wax soconaya ma lahan. Waa lugeynaysaa, meelo qaarkoodna lugtii xataa nalaga soo celiyo, waa iska soo laabanay.
Shili saaka waxaan la kulmay naag tuugsanaysa oo waxay tiri waxaan ku shaqeeyaa $2. Qofkii aan u shaqaynayey saaka ma ii imaan kartiday tiri, anigana ilmahaygii wixii aan sii lahaa saaka ma haystay tiri, maadaama saaka labadii dollar aan waayaan soo shaqaysan jiray.
Waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ayaa ah maantii kuwo xiran badi, waxayna saameyn dhinacyo badana ku yeelatay bulshada ku dhaqan caasimadda. Ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka ayuu saameynta ugu badan bulshada ka soo wajahda iyo dadka shaqaysta ee muruqmaalka ah, maadaama dhaqdhaqaaq badan ee bulsho aysan jirin ama gaadiidka fududeeya socdaalka aysan waddooyinka adeegsan karin. Shacabka waa kuwo lugeynaya, mar kastana waxay astaan u tahay oo lugeynayaan shacabka in Muqdisho ay ka jiraan shirar muhiim ah ama madax ka socota waddamada caalamka imaanayaan. Wafuud kala duwan oo heer caalami ah ayaa maantay magaalada Muqdisho imaan doono, kaas oo shir shalay bilowday ka qaybgeli doono. Dhinacyo badan ayuu bulshada ka saameysay noloshooda, waxaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayna weydiinay saameynta ay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinka sida ay u saameysay noloshooda. Waxay sheegeen in dowladda ay la timaada xal ka duwan in la xiro waddooyinka, taas oo nolosha bulshada saameyn xooggan ku yeelatay.
Walaahi waa lugeynaynaa, inkastoo lugta ay caafimaad ay tahay, laakiin saameyn badan ay nagu yeelatay oo ka mid ah inaan shaqadii ka habsaanno, meelo qaarkoodna shaqadii xataa la tegi waayo oo laga soo laabto. Marka dhibaatooyinkaas ay nagu qasabtay. Walaahi saakay gurigeyga ka soo kacay, waa soo diyaariyey, shaqa u soo baxay, wargelin ma haysanin waxba in shalay oo kale waa xataa beri in la xirayo lagama warhaynin. Saaka unbaa la kulanay iyadoo naqalab lahay gawaaridii, bajaajyadii, wax soconaya ma lahan. Waa lugeynaysaa, meelo qaarkoodna lugtii xataa nalaga soo celiyo, waa iska soo laabanay. Shaqadii waa ka soo laabtaa.
Waxaan ka soo lugeeyey Siinaay. Kolley anigu nin xoogaa lugeyn karaan ahay. Duruufta waxay haysataa waxa weeye hooyooyinka uurka leh, kuwa carruurta wata, kuwa isbitaalka u socda, umusha isbitaalka loo wado oo maaragtay jidka ku dhalaysa. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa jooga. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa inay xeeriso, shacabkana u fududayso waddooyinka, wixii nabadgelyaana ay gacanta ku qabato. Intaasaan ku boorin lahaa. Bulshada dhibaatay u tahay, weliba dadka maaragtay xoogsatada oo noloshoodu tahay inay wax soo saarkooda maalinlaha ah ay soo dhacsadaan ayay aad ugu daran tahay. Waxaa kaloo aad u efekti garaynaysaa ardadii jaamacadaha dhiganaysay, ardadii iskuulka aadaysay, kuwii imtixaanada lahaa. Dadkaasoo dhan aad bay u dhibaysaa waddadaa xiran. Marka in wax laga bedelo oo dowladduna nabadgelyadana si wanaagsan oo maaragtay xigmad ku dhisan tahay u ilaaliso, dadkana maaragtay loo fududeeyo sida ay u gaari lahaayeen danahooda ayaa aad u fiicnaan lahayd.
Xun bay shacab ku qabaan. Waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya waa inay barataa inay ka waantoodo dadka shacabka waddooyinka laga xiranayo oo ay mar walba maaragtay muhiimadda siiso shacabkeeda. Xaqiiqatan waddan walba adduunka markii madax oo sare imaanaysa way xiraan waddanka, laakiin dhul yaroo koobanaa la xiraa, magaalada dhan maahan. Marka waa ka xumahay waxaan arkayo maanta xaqiiqatan.
Shacabka waxaa magaalada waxaa ku nool dad shaqaysto oo carruur iyo reer iyo wax u soo shaqo tagaan aa ku nool. Haddii maanta nin walbaba xaafadiisa uu ka soo baxayay oo Xamarweyne uu soo shaqo tagayay, ninaa Ceelasha ka imaado, ninaa Weedow ka imaado, intaasba caqabad ay ku tahay macnaha. Ani wallaahi ma dhowaad ilaa hadda waxaa ka soo lugayey lambar 4 oo kale ka soo lugeeyey. Waxaa u socdaa hadda Beedheer oo kale u socdaa, rabaa inaa shaqo u aado. Marka caqabad weyn ay nagu tahay. Dadka madaxda oo imaanaysa horta kama xunni, maasha Allah, waa ku faraxsannahay. Wallaahi bilaahi waxaa la kulanaa wallaahi ninka ciidanka hataa annagoo xaafadeena galayna hataa in uu dhaho macnaha gadaal u kala wareega, mise aan rabno meel goobta shaqada inaan galno oo kale in ay dhahaan macnaha ma gelaysaan, macnaha gadaal u kala noqda, xaafadihiina ku laabta. 2 saac aa tutuugna macnaha. Annaga dad wadaniyaa nahay, waddankaa waa ku dhalannay, waddankeena waa ciideena hooyo waa. Marka waxaa jecelnahay caqabadii iyo dhibkii waxaas in laga dhaafo macnaha.
Midna waa yaqiinsannahay oo amni darada waddanka ka jirta waa yaqiinsannahay, laakiinse waxaa rabnaa in istaraatiijiyad la helo lagu bedeli karo waddadan la iska xiranayo 24 hours, 48 hours, some hours badan ay iska xirnaanayso. Marka waxaa dhib caqabooyinka ku qabna waxaa waye kow habsanaa ku qabnaa shaqadii maanta waa lagaa rabaa. Laga yaabo qof oo alyoom ku shaqaysto, laga yaabo qof maanta inuu baxo u dhaqaaqo bis ee Nolosha guriga ku xiran tahay. Marka caqabad badanaa jiro. Dowladda waxaa ka codsanaynaa intii muxuu ahay ilaa iyo gobolkaba dhammaan nin allaal ninkay qusayso inuu arrintan wax ka bedelo, soona farageliyo, maxaa yeelay waxay dhib ku tahay bulshada dambe maalin kasta hadduu qof iska xirto ama qof shakhsi imaanaya loo.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in dowladda ay og tahay dareenka shacabka, isla markaana dhibka ay la kulmayaan dowladda aysan raalli ka ahayn iyo duruufaha adag ee bulshada ay muujahayaan. Wuxuuna sheegay in culayska haysta ay tahay midka maanta loo fadhiya xalintiisa. Waa sida hadalkuu dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Mahad Nuuri Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.